Runtii anigoo ku hadlaya bahdii afka bahda garsoorkana oo qaraanadii aan ka mid ahay, waxaanu kaa sugaynaa isbeddel aad ku samayso garsoorka. Magacaabistii uu sameeyey Wasiir Buuni, wasiirkii golaha dastuurka, runtii xukuumaddii hore uu wasiirka ka ahaana way dhammaatay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa aad baad u mahadsantihiin TV-ga madaxa bannaan ee Codka Bariga Africa. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin ugu dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee cusub ee la doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo aan leeyahay: madaxweyne, Ilaahay ha kugu asturo xilka culus ee lagu saaray. Bulshada reer Somaliland kii kaa codeeyey iyo kii kuu codeeyeyba ay kuu cimaamadeen inaad noqoto madaxweynihii lixaad ee cod aqlabiyada lagu doorto. Madaxweyne, howl badan baa ku sugaysa, shaqo badan baa ku sugaysa. Shacabka reer Somalilandna waxay kaa sugayaan isbeddel, waxay sidoo kale kaa sugayaan waxqabad, sidoo kale waxay kaa sugayaan horumarin oo dalkaad horumariso. Madaxweyne, Ilaahay xilka ha kugu asturo mar labaad. Madaxweyne, sida barnaamij siyaasadeedkaagii ku jirtay, waxaad ballan qaaday in aad tayeen doonto waxbarashada, inaad tayeen doonto baahiyaha asaasiga, inaad tayeen doonto garsoorka. Runtii anigoo ku hadlaya bahdii afka bahda garsoorkana oo qaraanadii aan ka mid ahay, waxaanu kaa sugaynaa isbeddel aad ku samayso garsoorka. Ilaahayna xilka ha kugu asturo. Intaa waxaa ii raacaa magacaabistii uu sameeyey Wasiir Buuni, wasiirkii golaha dastuurka. Runtii xukuumaddii hore uu wasiirka ka ahaana way dhammaatay. Sharciyanna ma bannaana in wasiir xukuumadii hore ee talada dalka lagaga guulaystay oo mataqaanaa wasiir hore ahaa inuu magacaabis uu samayn karo, waana sharci darro. Waxaanay keenaysaa fowdo iyo qalalaase siyaasadeed iyo mid sharciba iyo mid amniba. Waxaana ka reeban wasiiradii hore iyo madaxweynihii talada dalka lagaga guulaystayba inay sameeyaan isku shaandhayn ama wax saxeexoo saamayn leh. Runtii waxyaabaha ay ku habboon inaan lagu dhaqaaqinna waxaa ka mid ah in la sameeyo saxeex ama isku shaandhayn siyaasadeed ama xil magacaabis ama xil bedelis. Dhacdada uu ku kacay wasiirka, Wasiir Buuni, wasiirka hore xukuumaddii Kulmiye, runtii waa sharci darro, mana aha mid saxa sharciyan. Dastuurkana ma ogola, xeerarka dalkana way ka hor imanayaan. Waana wax inagu cusub in wasiir dowladdiisii lagaga adkaaday cod lagu bedelay in weli uu sameeyo isku shaandhayn iyo inuu sameeyo magacaabis. Runtii waxaanay u muuqataa fowdo iyo mataqaanaaye in lagu tunto sharcigii iyo awoodihii dastuurkanisi. Cabdiraxmaan de waa nin ku cusub maaha siyaasadda Somaliland, waa nin ku soo jiray muddo 25 sannaba siyaasadda Somaliland ku soo jiray. Runtii waxaa laga filayaa isbeddel aad u baaxad weyn oo dhinac kastaba taaban kara madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.